Horaantii bishii Rabadaan ayay ahayd markii dagaallo sokeeye ka qarxeen deegaanada Baali, kuwaasi oo u dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo wada dega deegaankaasi. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa u saartay guddi dhexdhexaadin ah, kuwaasi oo xabad joojin kumeel gaadh ah dhex dhigay labada beelood. Haddaba waxaa jiray wadahadallo soo jiitamay, kuwaasi oo ay xukuumaddu sheegtay in lagu guulaystay soo afjaridda colaadii labada beelood, halka beel ka mid a labadii beeloodna ay shirka wadahadallada ka baxeen, sheegeenna inayna ku qanacsanayn habka loo maamulay wadahadallada iyo go'aanada ka soo baxayba. Haddaba kulan ay isugu yimaadeen dhalinyarada degmada Raaso ayaa waxay xukuumadda ugu baaqeen inay sharciga hor keento ciddii ka dambeysay dhibaatadii ka dhacday degmada Raaso ee gobolka Afdheer.
Ugu horreyn waxaan halkan tacsi tiraanya leh uga diraynaa waalidiintii iyo qaraabadii carruurtii sida arxandarrada ah loo xasuuqay, islamarkaana waxaan cambaaraynaynaa cid kasta oo ka dambeysay falkaa foosha xun ee ka dhacay Raaso. Waxaan halkan ka shaacinaynaa warmutiyeedkii dhalinyarada reer Fiq Cumar ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Jijiga taariikh 5-tii bishii sagaalaad 2020, kaas oo ku aadan siday xukuumaddu u maamushay xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanka Baali ee u dhaxaysa labada beelood ee walaalaha ee degan gobolka Baali. Si kastaba ha ahaatee, go-aankii guddiga ee dhinaca u janjeeday waxaa gebi ahaanba bedelay xukuumadda oo qaadatay mid kasii janjeedha kii ay guddigu keeneen. Kaas waxaa ka biyodiiday odayaashii dhaqanka ee dhanka Raaso, iyagoo go-aankaas ka qaatay racfaan. Codsiyo tiro badan oo ay odayaashu u gudbiyeen guddiga iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo waxba laga soo qaadi waayey kadib, waxay go'aansadeen odayaasha iyo xubnihii guddiga ku jirayba inay ka baxaan shirka, halkaasna ay kaga baxeen. Waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen loona maqli lahaa, taasina waa laga diiday, maadaama oo uu ahaa go-aankani mid la diyaariyey oo ay diyaarisay xukuumadda, gaar ahaan xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida. Sidaa darteed waxaan ku baaqaynaa qodobadan soo socda. 1, waxaanu qaadacnay go-aankii afduubka, cadaalad darrada iyo bahdiilka ku salaysnaa ee ka dhacay hoolka Qaryadhoodaan taariikhda markay ahayd 2-dii bishii sagaalaad 2020. 2, waxaan ku taageersannahay odayaashii racfaanka u qaatay dowladda dhexe ee Itoobiya markii ay ku hungoobeen dhexdhexaadnimadii guddigii gacan kurimiska ahaa. 3, waxaan ka soo horjeednaa fidmadan cusub ee xadaynta ah ee siyaasadaysan, islamarkaana ah mid ugub ku ah dhaqanka Soomaaliyeed, kana soo horjeeda diinta Islaamka iyo kan dastuurka dalka Itoobiyaba. 4, waxaan ugu baaqaynaa dowladda deegaanka iyo tan dowladda iyo tan federaalkaba inay ka qaataan tallaabo sharciga waafaqsan oo weliba deg deg ah ciddii ka dambeysay falkaas foosha xun ee arxandarrada ah. 5, waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka damqatay falkii foosha xumaa ee lagula kacay maatida iyo carruurta iyo haweenka ee ka dhacay degmada Raaso. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa bulshada walaalaha ah ee wada degan Baali inay aqoonsadaan in xalku ku jiro gacmahooda ee uuna ku jirin gacan kurimis meel kale laga keenay, islamarkaana iskana indhatiraan afkaarahan siyaasadaysan ee ka imanaya meelo kale. Fiiro gaar ah, waxaan halkan ka sheegaynaa in cid matasha degmada Raaso oo qaadatay go-aankii ay dowladdu ku gaadhay Jigjiga oo ka mid ah beelaha walaalaha ee degan Sallacaad iyo Lagahida ayna jirin.
Isku soo wadaduub oo dhowaan shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Raaso ayaa waxaa ku dhintay afar qof oo carruur ah, halka ku dhowaad 20 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib iskahorimaad ku dhex maray magaalada Raaso mudaharadayaal iyo ciidamada Liyu Booliska. Ilaa hadda ma jiraan wax xal ah oo laga gaadhay guud ahaanba dhibaatooyinkii ka dhacay deegaamada Baali. Cumar Maxamed Cali Cumar Dhago, telefishinka Saab, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac.
*808# ama *202#.